Dhammaantii wuxuu wada leeyahay, annagu indifaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay. Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn. Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa, adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqow. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Waxa meesha joogaa waa laba reer. Labadaa reer keliya kiyon Gadabursi soo gaadhin baa laleeyahay hubka dhigisa lagu sameeyo, hubka dhigisa lagu sameeyo Somaliland. Waxaasi kaama soconayso. Somaliland baa tahay, soo maaha? Somaliland baynu wada nahay, soo maaha? Xuduudka difaac, xuduudka difaac oo anigi shalay kula difaacaya xuduudkaage. Sow ciidankii may baxsan? Maxay tay reeraha kale? Ciidankayguna direyska ha soo dhigaan oo nin walba reerkooga ha u yimaado. Nin walba oo Gadaburso ciidanka Somaliland ku jira waa inuu iska soo xaadiriyo xuduudkiisa. Xuduudkiisii bay raggii ka baxsanayaan, waa inay iska soo xaadiriyaan. Anu maanta malihi maxay tahay Isaaqay difaaco oo because waayo Isaaq anu shalay waan difaacayay. Isaaq shalay iyadoo Somaliland lagu gabanayo ayaan anu difaacaya xuduudka. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay, annagu difaaci mayna, reer iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay. Shalay Isaaq run ma isku sheegnaa, ilma adeerayaal? Shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn. Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa, adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray. Anaa isdifaacaya, halkiinaa ku nabadgalay Saaqow. Sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darnay, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonimo. Isaaqow, bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqow difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayno anagu, man idin difaaci, qarankaana ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo ma aha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaaco. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Isaaq jabhadoodu talisaa Maroodi Jeex iyo intii ka shishaysa. Maalmaha soo socda afarta xabee degan yaan la isku soo saqajaamin, yaan la isku soo saqajaamin. Nin walba reerkiisaa difaacda. Maxaa qaldan? Nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba reerkiisa uu ku filan yahay. Gobonimaan idinku daranaa reer Sheekh Isxaaq, dad darisaynu nahay oo isku wanaagsan, laakiin shaar dowladeed kolba warqad reer reer warqad ha u qora adduun abud aadan wax ka indha adag Somaliland.
Wax ka indha adag Somaliland adduunkay, wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag. Bisha afarteedii bay ahayd maalintii ilmaha yaga ay ku dhinteen. Wax ka indha adag maantana qori ha la dhigo ayay soo socdaan. Maantana qori ha la dhigo ayay la soo taagan yihiin. Ciyaalka iyaga xabaashoodu may qalalin weli. Maantana qori maxay tahay hala soo maxay tahay hala dhigay la taagan yihiin. No, ma noqonayso qalbi. Qoriga waa la sidanayaa, qalinkaa la dhigayaa. Reer halkaa taagan baanu noqonaynaa, reer isku filan baan noqonaynaa. May maqlaysaan? Fariin kale, fariin kale. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, Gadabuursi baa dagaal ku jira, Gadabuursi baa dagaal ku jira. No, reer Dudub iyo waxaa ku jira iyo Bahabar Celi baa ku jira. Weli maan arag reer Gadabuursiyo oo intuu meel tegay reer Gadabuursiyo oo maan arag yidhi reer Dudub baan u gurmanay ama Bahabar Celi baan u gurmanay. La isku dhex dhuuman maayo. Labadaa reer waa laba reeroo madiya, midna Makaahil kamuu dhalan, midna Maxamed Case kamuu dhalan. Run baan idiin sheegaya. Weli reer u gurmaday Bahabar Celi ama maxay tahay reer Dudub reer u gurmaday ma jirto. Yaan la iskula dhuuqin bahasha. Labada reer xuduudkooda way difaacanayaan, Ciisena way ku filayn. Ha la arko bal waayahe reer Gadabuursiya oo maanta Bahabar Celi u gurmaday miyaa la arka? Reer Gadabuursiyo u tegay miyaa la arkay? Reer Dudub u tegay miyaa la arkay? Ma jirto. Waa reer Dudub iyo maxay tahay Bahabar Celi iyo Ciise say u dhanaayeen. Ha la isku daayo. Reer walowba difaacaaga maxay tahay halkaa kaga jir. Waayo reerkani ma garacba? Awa reerahoogii, aaway dadkoogii? Anu furintaan tegay dee. Aawa reerkan reerahoogi dee? Reer walba isagaa isdifaacayay. Reerkoodni reer walba aawa reerkoogii? Bahabar Celina waa madii, reer Dudubna waa madii. Run baan idiin sheegayaa. Gadabuursi maanta intuu reer ka maanta reer ka mida intuu is amba bixiyey u tegay ma jirto. Run baa laysku sheegayaa waaryaadahe, yaan lagu gabanin. Fariin kale, fariin kale walaalayaal, fariin kale. Dadka calanka Awdal State sita ee Awdal State ka sheekaynaya, waxaad samaynaysaan ee qurbaha jooga, ilmihiinaad keenaysaan, ciyaalkiinaad jabhad ka dhigaysaan, ciyaalkiinaad calanka usoo dhiibaysaan, ciyaalkiinaad odhanaysaan noo xoreeya. Ilmo yaroo waddanka jooga oo maxay ay tahay hooyadii iyo aabihii beri ay kusoo koriyeen silic iyo rafaad loo dhiibi maayo calan. Run baan idiin sheegayaa. Ninkii Awdal State rabow, waxaad samaynaysaan Somaliland waa taa. Anagu calan Somaliland calan kamaanu dagaalamayn, Awdal State kamaanu dagaalamayn, calan dowladeed oo kale calan kalena maanu dagaalamayn. Annagu waxaanu saysanay buugga uu maxay tahay dhulka lagu qaadanayo inaanu meesha kala dagaalamo. Umaan iman aniga xidigtii la iima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba, inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood walaa loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal. Waxay ahayd dhul. Dhul baa la isku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Annagu calan umaanu dhiman, calanna umaanu dagaalamayn, calanna looma xidhaynin, calanna maanta maxay tahay kama dagaalamayno. Dhulkayaga ragga maxay tahay kusoo duulay inaanu iska celino ayaanu rabnaa annagu. Gadabuursow, laba reer baa furinta jooga, waa reer Dudub iyo Bahabar Celi. Waxooga calan Awdal State ha ka dhigina. Ninkii rabow jabhad baad samaysanaysaa, fuurtaad gelaysaa walaal. Raggan Awdal State ka sheekeeyow, waxaad samaynaysaan idinkaa imanaya, BKM yaad qaadanaysaan, waxaad doontaan baad samaynaysaan. Annagu shaqo naguma le qof Awdal State wata iyo qof Awdal State ka sheekaynaya, wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Wariyaa, qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba umaad tarin. Sababta Awdal State aad ku dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya, sababta aad ugu dhex qarsanaysin maxay tahay?
Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanayn dhulkeena lagu qaadanay oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd, maxay haytay Lughaya ilaa iyo maxay haytay Bulxaar ay ku qornayd, ilaa iyo maxay tay Sayiic ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanaynaa. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaana ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Anuu hadda calan maxay tahay Somalilandna ma sito, ku maxay tahay Awdal Statena ma sito. Maalinta aan dhulkayga anigu aan soo dhacsado ayaan haddaan doono Iraaq ka xidhaya, Iraaq baan ka xidhaya haddaan doono. Soo ima maqlaysaan? Laakiin Awdal State baan kula soo gabanaynaa, maalin kasta calan baan sidanaynaa. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan? Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa? Ciyaalka dhakhtarka yaala koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikTok calan la saartay iyo Facebook calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, ma calankiina u dagaalamayaan mise dhulkooda u dagaalamayaan? Reer Dudub baa keligood furinta fadhiye, ma calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaheen maxay haytay dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga, reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtanno. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Marka waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa diriya soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar suraya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, gadabursiga ah ee naagaha iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyow walaal, maalintii dagaalku socday fursad baad haysateene, markay ciyaalku warafka ku dagaalamayeen miyaad keensataan rag dagaalama oo ragga ka hortaga? Miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyow, miyaad keensatid bahla maxay ti bika miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen? Miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tay ciyaalka calan ku hoos qariyo, walaa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli wada, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yar walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad maxay ay iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf maxay tay ay u dhiibto. Maxay tay warafka walaal? Dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku warafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa maxay ay wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Booramaad ku dabagabanaysiin walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin? Midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciyaa Usoo dhiibta dad, usoo dhiibto intaad koox samaysataan la dagaalama Somaliland. Isaaqna dhammaantii wuxuu wada leeyahay annagu indifaaci mayna, reere iyo reer baatiin. Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn shalay? Shalay Isaaq ruma isku sheegnaa ilmaadeerayaal, shalay Dhulbahanta maydaan reer iyo reer ahayn? Raggayga maxaa ku dilay? Raggayga maxaa ku dilay? Ragga iyaga maxaa ku dilay shalay? Ilaan Dhulbahanta reer iyo reer baad ahaydeene, maxaa ku dilay ragga iyaga? Bal ii sheeg, xuduudkiina maxaa ragga iyaga ku dilay? Okay, intaan anu kaagaga bixi lahaa adiga aad igaga baxdid, kuuma baahni maanta inaad idifaacdo. Run baan kuu sheegaya, uma baahni anu reer kale inuu ii yimaado, inuu reer iisoo gurmado, uma baahni. Anaa isdifaacaya, laakiin hubkaaga dhig, halkaa la soo maray, anaa isdifaacaya. Halkiinaa ku nabadgalay Saaqo, sala Allahu baarig. May maqlaysaan? Halkiinaa ku nabadgalo, nin Isaaqi inuu qori soo qaadanin. Halkiinaasan ducaan idinku soo darna, annagana duca nagu dara. Laba reeroo isgarab yaalaynu nahay, laba reer baynu nahay oo mid waliba meeshiisa degan yahay, nin walba gobolkiisa degan yahay. Waxaad samaysaan, sala Allahu wabaarik, guul iyo gobonnimo. Isaaqoo bartiinaa ka baxa. Midda kale, Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Isaaq iyo xukuumadda kala garta. Marka la leeyahay xukuumadda difaac, Isaaqoo difaac maa? Raggaygi baa ku jira ciidanka, raggaygaa ku jira. Miyaad waalan tahay? Kala garta reernimadiina iyo qaranka inaad kala garataan. Idin difaaci mayno anagu, man idin difaaci, qarankaanu ku jirnay. Askarta maa la kala saaray maalintii Oog la geynayay? Askarta miyaa la yidhi kanow Isaa qaatee gal dagaalka, kanow Gadabursaatee har dagaalka? Miyaad tidhaaheen maalintii? Miyaa la yidhi? Raggayga may soo baxsadeen? Waad baxsateen, soo maaha? Ducaan idinku darnay, gobonnimo. Halkiinaa jooga. Waxaad samaysaan ducaanu idinku daraynaa, duca noogu soo dara. Waxaad samaysaan ducaan iskugu daraynaa. Annagaa xuduudkayga weligayba difaacan jirnay, annagaa weligayba ilka qoranta maxay tay cuni jirnay, weligayba ilka qoranta annagaa maxay tay abaalkooga naqaanay, soo ma aha? Waxaad samaysaan halkiinaa ku egaada. Marna shaar dowladeed yaan la isku xidhan, marna yaan la odhan hala isdifaaco. Haddii xuduudka la wada difaaco, waa shaarkii dowladdu wuu harayaa. Qalbi shaarka dowladdu wuu harayaa marka xuduud la wada difaacan waayo. Nin waliba nin reerkooga ha difaaco. Idinkuna jabhad baa tihiin, anaguna jabhad baa nahay. Ciise waa jabhad, Somaliland waa jabhad, Gabooya jabhad buu samaysanayaa, Madigaan iyo intii kale jabhad bay samaysanayaan. Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Halkee xanuunaysa reeraha? Reer kastoo Somaliland degan waa inuu jabhad yeesho. Isaaq jabhadoodu talisaa Maroodi Jeex iyo intii ka shishaysa. Maalmaha soo socda afarta xabee degan yaan la isku soo saqajaamin, yaan la isku soo saqajaamin. Nin walba reerkiisaa difaacday. Maxaa qaldan? Nin walba reerkiisu difaacanaya, nin walba reerkiisa uu ku filan yahay. Gobonnimaan idinku daranaa reer Sheekh Isxaaq, dad darisaynu nahay oo isku wanaagsan, laakiin shaar dowladeed kolba warqad reer reer warqad ha u qora adduun abid aadan. Wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag Somaliland adduunkay, wax ka indha adag Somaliland, wax ka indha adag. Bisha afarteedii bay ahayd maalintii ilmaha yaga ay ku dhinteen. Wax ka indha adag. Maantana qori ha la dhigo ayay soo socdaan, maantana qori ha la dhigo ayay la soo taagan yihiin. Ciyaalka iyaga xabaashoodii may qalalin weli. Maantana qori maxay tahay hala soo maxay tahay hala dhigay la taagan yihiin. No, ma noqonayso qalbi. Qoriga waa la sidanayaa, qalinkaa la dhigayaa. Reer halkaa taagan baanu noqonaynaa, reer isku filan baan noqonaynaa. May maqlaysaan? Fariin kale, fariin kale. Waxaan la hadlayaa Gadabuursi. Gadabuursow, Gadabuursi baa dagaal ku jira, Gadabuursi baa dagaal ku jira. No, reer Dudub iyo waxaa ku jira iyo Bahabar Celi baa ku jira. Weli maan arag reer Gadabuursiyo oo intuu meel tegay, reer Gadabuursiyo oo maan arag yidhi reer Dudub baanu gurmanay ama Bahabar Celi baanu u gurmanay. La isku dhex dhuuman maayo. Labadaa reer waa laba reer oo madiya, midna Makaahil kamuu dhalan, midna Maxamed Case kamuu dhalan. Run baan idiin sheegaya. Weli reer u gurmaday Bahabar Celi ama maxay tahay reer Dudub reer u gurmaday ma jirto. Yaan la iskula dhuuqin bahasha. Labada reer xuduudkooda way difaacanayaan, Ciisena way ku filayin. Ha la arka bal waayahe reer Gadabuursiya oo maanta Bahabar Celi u gurmaday miyaa la arka? Reer Gadabuursiya u tegay miyaa la arkay? Reer Dudub u tegay miyaa la arkay? Ma jirto. Waa reer Dudub iyo maxay tahay Bahabar Celi iyo Ciise say u dhanaayeen. Ha la isku daayo. Reer walowba difaacaaga maxay tahay halkaa kaga jir. Waayo reerkani ma garacba? Aw reerahoogii, aaway dadkoogii?
Anu furintaan tegay dee. Aawa reerka reerhoogi dee? Reer walba isagaa isdifaacayay. Reerkoodni reer walba aawa reerkoogii? Bahabar Celina waa madii, reer Dudubna waa madii. Run baan idiin sheegayaa, Gadabuursi maanta intuu reer ka maanta reer ka mida intuu is amba bixiyey u tegay ma jirto. Run baa laysku sheegayaa, waaryaadahe, yaan lagu gabanin. Fariin kale, fariin kale, walaalayaal, fariin kale. Dadka calanka Awdal State sita ee Awdal State ka sheekaynaya, waxaad samaynaysaan ee qurbaha jooga, ilmihiinaad keenaysaan, ciyaalkiinaad jabhad ka dhigaysaan, ciyaalkiinaad calanka usoo dhiibaysaan, ciyaalkiinaad odhanaysaan noo xoreeya. Ilmo yaroo waddanka jooga oo maxay ay tahay hooyadii aabihii beri ay kusoo koriyeen silic iyo rafaad loo dhiibi maayo calan. Run baan idiin sheegayaa. Ninkii Awdal State rabow, waxaad samaynaysaan, Somaliland waa taa. Anagu calan Somaliland calan kamaanu dagaalamayn, Awdal State kamaanu dagaalamayn, calan dowladeed oo kale calan kalena maanu dagaalamayn. Annagu waxaanu saysanay buugga uu maxay tahay dhulka lagu qaadanayo inaanu meesha kala dagaalamo. Umaan iman aniga xidigtii la iima xidhan inaan Awdal State u dagaalamo. Run baan idiin sheegayaa. Dadka kale ee dhintayna Awdal State umay dhiman. Horta niyadiina gashada. Intaad xagga dambe fadhiisataan, naag walayba iyo nin walowba, inan yaro inankaaga lamida ha ku duuline, kuwaaga soo dir walaal. Kuwaaga intaad soo dirto Awdal State ka dhig walaal, oo jabhad ka dhig oo furinta geli. Ciyaal yariro Boorama jooga oo buuggaa diidanaa oo buuggiina ina u dhimantay, ina u dhaawacantay walaal, wax lagu dhex gabanaya ma jirto. Cadan calan Awdal State oo ilmaha dhiigooga lagu qarin karo ama dhiigooga loola iman karo ama calan Awdal Stateood walaal loo soo qaadan karaa ma jirto. Ilmahaasi waxay u dhinteen dhulkooga iyagoo difaacanaya. Dhul bay ahayd, calan may ahayn, calan may ahayn walaal. Waxay ahayd dhul. Dhul baa la isku haystay, dhul baana meeshan ka shaqaynaya. Annagu calan umaanu dhiman, calanna umaanu dagaalamayn, calanna looma xidhaynin, calanna maanta maxay tahay kama dagaalamayno. Dhulkayaga ragga maxay tahay kusoo duulay inaanu iska celino ayaanu rabnaa annagu. Gadabuursow, laba reer baa furinta jooga, waa reer Dudub iyo Bahabar Celi. Waxooga calan Awdal State ha ka dhigina. Ninkii raba u jabhad baad samaysanaysaa, fuurtaad gelaysaa walaal. Raggan Awdal State ka sheekeeyo, waxaad samaynaysaan idinkaa imanaya, BKM yaad qaadanaysaan, waxaad doontaan baad samaynaysaan. Annagu shaqo naguma le qof Awdal State wata iyo qof Awdal State ka sheekaynaya, wax shaquu nagu leeyahay ma jirto. Laba reer baa furinta fadhiya. Waryaa, qori lamaad baxsan, rasaas lamaad baxsan, lacag lamaad baxsan, gaari lamaad baxsan, waxba umaad tarin. Sababta Awdal State aad ku dhex qarsanaysaa maxay tahay? Ragga weliba qurbaha joogaan la hadlaya, naagaha qurbaha joogaan la hadlaya, sababta aad ugu dhex qarsanaysiin maxay tahay? Sababta aad ugu dhex sidatiin maxay tahay? Sababta aad maxay haytay ugu soo marmarsiyoonaysaan maxay tahay? Ninkii raba inuu isagu wax gooniya diido, annagu buug baanu diidanayn dhulkeena lagu qaadanay oo ku qornayd ilaa maxay haytay ay ku qornayd maxay haytay Lughaya ilaa iyo maxay haytay Bulaxaar ay ku qornayd ilaa iyo maxay tay Saylac ay ku qoran tahay. Dhulka awowga lagu qaadanayaan diidnay. Calanka maanu dagaalamayn waryaa, calan maan wadan waryaa, laakiin calan Awdal State baa ayaa maxay tahay ku dhex gabanaynaa. No, kaama yeelin, qaadana maayo, kaamana yeelin. Maalinta dhulkayga aan xoraysto ayaan ama Awdal noqon ama Somaliland noqon. Anuu hadda calan maxay tahay Somalilandna ma sito, ku maxay tahay Awdal Statena ma sito. Maalinta aan dhulkayga anigu aan soo dhacsado ayaan haddaan doono Iraaq ka xidhaya, Iraaq baan ka xidhaya haddaan doono. Soo ima maqlaysaan? Laakiin Awdal State baan kula soo gabanaynaa, maalin kasta calan baan sidanaynaa. Dadka iyaga calan haduudsiina dhiigooga. Ciyaal baa u dhintay, ciyaal baa dhaawaca, qaar baa dhakhtarada u yaala. $10 waryaa ma daweysaan. Dadkan Awdal State ka sheekaynaya, $10 ma daweysaan waryaa. Ciyaalka dhakhtarka yaala koob caanaa uma shubtaan waryaa, koob caanaa uma shubtaan. Calan la isku soo sawiro iyo TikTok calan la saarta iyo Facebook calan laga sheekeeya, no, ma noqonayso reer. Reer ma noqonayso walaal. Run baan idiin sheegaya. Bahabar Celi baa keligood furinta fadhiye, ma calankiina u dagaalamayaan mise dhulkooda u dagaalamayaan? Reer Dudub baa keligood furinta fadhiye, ma calankiinay u dagaalamayaan mise waxay u dagaalamayaan waryaaheen maxay haytay dhulkooga u dagaalamayaan? Ragga dhulkooga Reerkii doonaya inuu Awdal State noqdo ama qofkii doonaya ama ninkii qurba jooga, waxaad samaynaysaa walaal, adaa tiim samaysanaya, adaa hubaysanaya walaal. Walaal, may maqli? Qofkii Awdal State raba adaa hubaysanaysa oo calan ma rabtid loo dhinto. Waxaad samaysanaysaa, waad ishubaynaysaa, waad dhinacaagaas ka dagaalamaysaa, waad ismuujinaysaa. Laakiin annagu dhulkayaga dadkii kusoo duulay baan doonayna inaan la xisaabtanno. Markaanu halkaa la soo xisaabtanno, waxaan doonaynaa dadkii lagu dilay Boorama, sababtii lagu dilay, inaanu Somaliland la xisaabtanno. Marka waxaad samaysaan wax calana oo lagula dhex dhuuman kara dhiigga ciyaalka ma jirto walaal. Kii doonayo inankiinaad soo diri, adaa diriya soo xidhan, adigaa maxay haytay gaari soo kaxaysan, adaa dagaalama walaal. Ilmo yar yar usoo dhiibi maysaan. Maalin kasta kiyo gidaar sudaya calan lagu dili maayo walaal. Oo dadka qurbaha joogaan la hadlaya, gadabursiga ah ee naagaha iyo nimanka ee Awdal State ka sheekeeya, run baa la isku sheegayaa. Nin keliya oo intuu soo galay maanta fursad baad haysateen. Dadka Awdal State ka shaqaystow walaal, ama ku shaqaystow ama ka sheekeeyow walaal, maalintii dagaalku socday fursad baad haysateene, markay ciyaalku warafka ku dagaalamayeen miyaad keensataan rag dagaalama oo ragga ka hortaga? Miyaad keensataan? Fursad baad haysateen maalintaa waryaaraheen. Ragga Awdal State ka sheekeeyo, miyaad keensatid bahla maxay tahay bika? Miyaad kala hortagtid? Maad samaysatid? Intay ciyaalku warafka ku dhimanayeen miyaad keensatid? Ninka maanta doonaya inuu maanta maxay tahay ciyaalka calan ku hoos qariyo, walaa laguma hoos qarinayo. Waanu xisaabtami Somaliland. Somaliland waanu soo noqon. Waxaan rabana way yeeli. Hadday yeeli weydo, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa, laba reeroo isgarab yaalaan noqonaynaa. Waxaan doonaya hadday diido, waanay ku khasban tahay waxaan doonayo. Laakiin ninka doonaya inuu Boorama calan ka joojiyo, ciyaalkaaga u yar walaal. Qurbahaad ku raaxaysanaysiin. Ilmo yaroo 15 jira oo hooyadiisay rafaad kusoo korisay baad doonaysaan inaad maxay ay iska hormarisaan. Waryaa, nin kasta oo qurba jooga ciyaalkiisa qurbahay u joogaan, walaalihii qurbahay u joogaan, naag kasta ilmaheedu qurbuhu u joogaa, naag walba qurbuhu ku noolyahay ilmaheedu. Markaasay doonaysaa inay yaro Boorama joogo inay waraf maxay tay ay u dhiibto maxay tay warafka. Walaal, dhul baa lagu soo ridayay, laguma soo ridin calan walaal. Laakiin maalintaa fursad baad haysateen. Awdal State, may maqlaysin qalbi? Maalintaa ciyaalku wadhafka ku dagaalamayeen fursad baad haysateen. Haddaad ciyaalka usoo gurman lahaydeen, ciyaalka maad usoo gurmataan? Kuwa wax dhigta miyaydaan ahayn? Kuwa wax samaysta miyaydaan ahayn? Kuwa maxay haytay wax meelu yaalla miyaydaan ahayn? Kuwa wax urursada miyaydaan ahayn? Kuwa naftooda iyo reerkooga wax u qabanaya miyaydaan ahayn? Waxba miyaydaan idinku haysan? Ma faqri baa tihiin? Ma ciyaalka Booramaad ku dabagabanaysiin walaal? Dadka Awdal State ka sheekeeya, ma dad fakriyaa tihiin midaan waxba haysan? Waxaad samaysaan ciyaa usoo dhiibta, dad usoo dhiibto, intaad koox samaysataan la dagaalami Soomaaliya.